Axmed Maxamed Daahir waa mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa, kaasi oo si mutadawacnimo ah uga hagaajiya waddooyinka burburka iyo dayaca weyne uu ka muuqdo ee ku yaala magaalada Hargeysa. Axmed Maxamed Daahir waxaanu kula kulannay mid ka mid a waddooyinka ku yaala caasimadda Hargeysa ee iyagu aadka u burburay, isaga oo hagaajinaya. Waxaana aanu weydiinay sababta ku kaliftay in uu waddooyinkaasi burburay amaba aadka u googo'ay ee dayacan, sababta uu isugu xilqaamay isagoo aan cidna ka helayn wax taageero ah. Axmed Maxamed Daahir waxaa kaluu noo sheegay in waddooyinkaasi burburay amaba googo'ay ee laamiyada ah ee ku yaala magaalada Hargeysa uu isagu ka soo shaqaynayay muddo 6 sannadooda.
Waxaa inaad lagu kalifay markaan dadka iyo dalka arkay ayaan dar Ilaahay u shaqaynaa. Nin walba calaakaraan wixii uu bixin karo ayaan ka qaadnaa, magaranaysa? Kaan noo dhiibinna waa tabacal khayrun. Ilaahay dartii baan u shaqaynaa, tabarruc, ma garanaysaa? Saddex carruurana wixii kolba Ilaahay karaan ii dhiibana waan ku biiriyaa. Markaas sidaa duruufta darteed baa Ilaahay nagu kaliftay.
Intee leeg baad hawsha soo waday adigu markaa, Axmedow?
Ilaa waxaan soo waday waddada buurta kala jeexanee Omar ayaan soo waday, ilaa waddada ina gaafana u baxday buurta kala jeexan.
Mise sano?
Ilaa 6 sano way tahay meelaha.
Ma jirtaa markaa cid ku caawisa oo hawshan ka caawisa oo shaqadan kula qabata ama qalab ku siisa ama waxaanaad waddada ku buuxiso? Sideed hawsha u wadaa maadaama aad keligaa tahay adigu? Mase jirtaa cidaad garab ka hesho?
May, inaadan ma arag weli cidna tabaalayso oo na tilaa waxa wax ku buuxi ma aragniyo. Ilaahay sida kale dartii, Ilaahay dartii umaan buuxinaa.
Maxaad markaa halkan fariina ka diraysaa?
Waxaan arka dilayaa mar walba horta niyo maayirkuna uu talax gabay oo dee waddooyinkiiba ma samaynaya, ma garanaysaa? Marka waxyaalo badan baa iska jiro kolley waddanku, ma garanaysaa, iyo dadku kolley markaa u daacad shaqaynsa dadka. Waxaa inaan fariin u diri lahaa dee niyo wixii calaakaraana Ilaahay dartiiya waa in la iska bixiyaa waddada, ileen hawl baa gaadhay.
Waa si wanaagsan. Sidoo kale maxaad u sheegaysaa dadka muwaadiniinta laftoodu? Iyaga laftoodu waxay tusaale u tahay inay wax qabsan karayaan hadday isku dayaan inay wax hagaajistaan.
Tabaruq sameeyo oo inta wax laysku kakaashado ama wax laysku daro aanan hawlgeliyo, annagaa samaynana markaa Ilaahay dartii ku samaynayna, waayo waa waddankaygii baan leenahay. Cid kale oo loo ajaanibo loo irkanayaana ma jiro.
Ma jiraan wax dhibaato kaa soo gaadhay intaad waddadan iyo hawlaha ku jirtaad hagaajinaysa?
Way jireen. Kaariyoon horaa layga jiray oo Ilaahay dartii mid iga jiro oo iska baxsaday oo iska.
Wallaahi aad, wallaahi waa muwaadin, waa muwaadin aad u wanaagsan yaa xil buu iska saaray waddanka yaa, waana aad buu ugu mahadsan yahay. Dadkuna inay u gartaan weeyaan, laakiin dadka badankooda waxaad moodaa ma garanayo dee inay dadkii magaalada yihiin, way wada dhaafayaan. Markaa dadku inay gartaan waxqabad buu ninkani leeyahay oo dee waa ninkaa voluntary sameeyey ee isxilqaamay yaa. Marka aad baan ugu mahadsan yahay. Markastana anu waan dee u istaagaa, waan siiyaa lacagta.